Anigu ciyaartooyada waddanka waxaan kaga yar duwana macallimiinta, ixtiraam baa naga dhexeeya, waa walaaladayga yar baan ula dhaqmaa, waan wada ixtiraamaa, waan jecelahay inay horumar yeeshaan baan jecelahay. Marka koox layga fasaxanay mihii macallimiinta kasii daba qaylqayliya shaqada kol haddii layga fasax waa layga fasax baraha bulshada ka arkaysa reactionka. Anigu kamaan jawaabin maalinta hore layga fasax bankiga, kamaan jawaabin maalinta hore caafimaadka layga fasax. Wallaahi runtii caqabadda ugu weyn ee sportskeena haysta waa runtaan la sheegin.
Waay.
Shayga ugu muhiimsan ee sportska Somaliland dib u dhigay waxaan weji gelin baa weji la geliyaa sportska Somaliland.
Way, maxaa uga jeeda?
Example oo kale aan kuu sheegay, imika garoomadii garoomaa la hagaajinayaa, waxbaa la ballan qaaday, wixii dib u
Waay. Ma jiraa wax khilaaf oo idinka maamulkeeda ka dhexeeyay, mise adigana, mise markaasunbay marka laga yimaado maamulka oo sheegay natiijooyinkii ugu dambeeyey horyaalka caasimadda Hargeysa ay baanku ka keenaysay?
Imika garoonkii Boorama kale, iminka madaxweyne wuxuu garoon dhigay garoonkii Burco, garoonkii Booramaa loo baahan yahay in la hagaajiyo oo muddo badan ugu horreeyey, ugu dayac badnaa ugu horreeyey, waa garoonka ugu mudan la dhigo wey.
Waay. Oo muddo sanado badan lagu ciyaaray.
Doorka Somaliland waxaa leeyahay go'aanka koowaad iyo go'aanka ugu dambeeya adiga ah, adun baan isdili karaya, adun baana isnoolayn karaya. Ciyaartoy fara badan soo, laakiin ninkaan ugu jecel kubadiisa performance skills waa ninka Cudda la dhaano.
Way, Cabdisamed Cuddo.
Ha, shakhsiyan xataa la saaxiib baan ahay oo standardkiisa iyo kubadiisa iyo qaabkiisa waan ka helaa.
Waay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada dilhaantii baa meel kasta joogtaan barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Waxaana idla socodsiiyey anigoo Abubakar Galiixa. Toddobaadkani waxaa marti ku ah macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Baanka, Naciim Caqiid. Marka koowaad kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Abakor, waan dhowahay, aadna ku salaamaya.
Waayahay, dhowaan waxaa lagaa fasaxay kooxdii aad leelinaysay xilli ciyaareedkani horyaalka caasimadda Hargeysa ee Baanka. Bal marka hore haddan daawadayaasha dib u xasuusino sidaad marka hore ugu soo birtay kooxda Baanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dee waad mahadsantay Horn Cable, waa munaasabadda igu soo maamustay ama martiqaadkii fidisay. Mulkiilaha weli waan salaamay, Farxaan Xaaji Cali. Xaggan waxaan uga faa'iidaysan marka koowaad inaan salaamada hooyaday, inanteeda, labadeeda eedoy, Aamine Xuseen iyo Caasho Xuseen. Intaa marka laga yimaado kusoo biiritaanka kooxda Baanka, waxa weeye markii koowaad dee anoo kooxda caafimaadka jooga ayaan kooxda caafimaadka shaqadii ku kala tagnay. Deeto anigoo bilaa shaqa oo jooga ee kooxda Baanku dalab iga yimi, walow loola fara badan, macallimiin fara badan ay doonayeen markaa inay kooxda qabtaan, haddana calafka anigu isiiyo qabtay. Muddadii aan joogayna kooxda Baanka dee shaqo wanaagsan oo ka qabtay, si wanaagsan oo isku dhex galnay. Dee shaqaduna waxa weeye dee waa xilku waa meerto, waa isbeddel weyn mar walba.
Waay. Way, kooxda Baanka dee waxaad mar keliya baraha bulshada lagu arkay in kooxdii kubadda cagta ee Baanka lagaa fasaxay, iyadoo xilli ciyaareedkan horyaalka caasimadda Hargeysa uu ku dhow yahay dhammaad. Baraha bulshada unbaa lagu arkay. Bal marka hore adiga maa lagula soo wadaagay mise kadiisunba adigana kugu noqotay?
Runtii wallahi waa su'aal fiican. Dee shaqo markay socoto wanaag iyo xumaanba labadaba waa leedahay. Marka koowaad shaqadii markii mar haddaad mulkiile ahayn, meeshaad owner ka ahayn oo dee shaqaale tahay, anytime inaad bixi karto inaad fushaa. Dee anigu nin professional ahaan wax dhib aniga iguma hayn. Waraaqda way soo dhacday, laakiin tabaraha bulshada hor arkay, okay baan u arkay, wax dhiban kama soo qaadan, wax reaction kama bixin. Sababta haddii shaqadii haddii mar lii garan waaye, dee okay way, it's okay baan.
Way, ma jiraa wax khilaaf oo idinka maamulkeeda ka dhexeeyay, mise adigana, mise markaasunbay marka laga yimaado maamulka oo sheegay natiijooyinkii ugu dambeeyey horyaalka caasimadda Hargeysa ay baanku ka keenaysay, ma jiraa wax khilaaf oo shakhsiyan idinkeeda ka dhexeeyay?
Wallaahi khilaaf, shaqadu markay shaq meesha socoto waxa weeye khilaaf iyo wax walba wuu imanaya, laakiin dee khilaafna dhex yaalla kooxda maamulka iyo annaga wax dhib oo kale may jirin.
Way.
Si wanaagsan baan u wada shaqaynaynay. Shaqada intaasuba iga qoray inaan sii joogo kooxda Baanka oo aanu arkay dee aniguna aniga laftii xataa inaan nasasho galo dee yar nasto ay ii fiicnayd baan anu galaba qaato.
Way, maamulku waxay sheegeen sababta kooxda lagaga fasaxay inay ahayd natiijooyinkii ugu dambeeyey ee baanku ka keenaysa horyaalka caasimadda Hargeysa oo kulamo yar harsan yihiin. Aduu maad aaminsan tahay in baanku ay natiijooyinkii hore marka la isbarbar dhigo oo kan dambe ay keenaysay uu hooseeyey?
Runtii maamulku dee aragti bay leeyihiin, aragtidooda bay qaateen.
Waay.
Aniguna macallin baan oo shaqaan waday, shaqadaan waday dee waxa weeye siday u socoteen waa la arkayay. Afartii game ugu dambeysay resultigu ka yimaadeen, dee ma odhan karay maanta ama xidhiir baan dhaleecaynaya ama wasaarad baan dhaleecaynaya ama dee cid baan dhaleecaynaya. Waxa wixii dhacay already wuu dhacay, laakiin waxa weeye dee go'aanka ay qaateen dee decisionkaygu yaalla, anigu dee shaqaalun baan ahaa mar walba.
Waay.
Oo waxa weeye wixii la amarka amar baa lisay inuu qof markuu shaqaale yahay dee waad fasaxantii, waad joogaysaa, labadaaba anigu way qabataa. Laakiin maanta inaan ka sheekano idhaahdo Natiijada noocaas iyo noocaaseed aniga lama qurux badna.
Way, waxa lagu arkayay kulan lagu ganaaxay ka hor aad warbaahinta la hadashay, aad sheegtay in kulankii dowladda hoose caasimadda Hargeysa aad natiijada adu aad saddexda dhibcood u qalmisay. Bal ganaaxaaga ma la is odhan karaa fariimaha uu baraha bulshada u marinayay wasaaradda xidhiidhka ay ganaaxaasi sababtay?
Wallaahi de horta bini aadan baynu haddaan maanta israa wax si u fasiro. Waxaa jirta markuu macallinku shaqo ku jiro ama uu shaqadu qabto, game ka soo baxo, mar walba wuu kacsan yahay, nervous buu yahay. Laakiin ta ugu muhiimsan ahayd ee gameka ugu muhiimsan gamekan ciyaarnay wixii dhacay aad arkaysay in haddana ciyaartooyga anigu leelinayay inaan ku dhicin inuu hal ciyaartooy garsoor ku tago. Waa tan macallimiinta anigu Hargeysa ama Somaliland dheer waxa weeye laacibaan anigu leeliyo guushii guldar Ilaah baa haya, laakiin akhlaaqadiisa, sumcadiisa iyo sharaftiisa waan ilaaliya anigu.
Way.
Ciyaartooyii ciyaara aniga garsoorka isma gaadhaan. Waxa weeye waa shaqadeeda qayb ka mid waana qaybta ugu muhiimsan. Anigu ka macallin ahaan aniga haddii la ganaaxoon hadlo dee waxaan daabkaan dhaafay dee sharcigu baa la marinaya.
Way.
Wasaaradda iyo xidhiirkuna waxa weeye dee kol haddaan tabasho gubta dee reaction wuu iga iman karaa aniga. Dee reactionkiina way ka jawaabayaan, say uga jawaabayan iyaga u taala markaa.
Way, intaas waxaan kaga imaanaa baanka oo maamulka ay sare sheegeen in lagaa fasaxay kooxdii aad leelinaysay qaybtii hore horyaalka iyo qaybo ka mid ah qaybtii labaad ee horyaalka caasimadda Hargeysa. Waxaan dib ugu soo noqon doonaa waayahaga tababarnimo. Bal de koley kooxo badan baad soo leelisay, adigu ma jiraa ciyaartooyintaasi aad soo leelinaysaa xirfadiisa aad aada u jeclayd, aad jeceshay mar kale inaad tababaro noqotid?
Wallahi ciyaartooyadu ciyaartooyo fara badan oo waddanka dee waan soo leeliyey. Ciyaartooyadu runtii tayadooda aad bay u sarreysaa, aad bay u fiicayn. Anuu ciyaartooy anay ciyaarin baan aad u jeclaa.
Way.
Runtii mar walba noo sheegaa xaqan waa la sheegaa, qofku xaqa lagama boqo baa la yidhi. Ciyaartooy fara badan soo, laakiin ninkaan ugu jeclay kubadiisa performance skills waa ninka Cuddo la dhaho.
Way, Cabdisamed Cuddo.
Ha, shakhsiyan xataa la saaxiib baan ahay oo standardkiisa iyo kubadiisa iyo qaabkiisa waan ka helaa.
Way. Way, waana xidiga keliya saddex horyaalo xidhiidha ku guuleysta.
Saddex horyaal qaaday xiriira wey.
Way, bal
Laacibiinta soo leeliyay dee guuleedkiisaa ka mid ah, kabtanka hore kooxda caafimaadka, waxaa ka mid ah niman iminka bankiga jooga oo fara badan uu ka mid yahay kabtanka Cadnaan oo kale, ninka Sahal la yidhaahdo, Taanga la yidhaahdo, Cabdirasaaq la yidhaahdo, caafimaadka Cabo oo kale joogay, waxaa joogay Vieri baa jooga, laacibiin fara badan soo leeliyay baa jooga. Yani ma soo koobi iminka shakhsiyaadkii kow iyo laba saddex ka soo qaato, ayaan la soo qaato, Cabdikhadar Yaraan soo qaato, Goolada Kiya, Nuurudiin, yani laacibiin fara badan waa soo leeliyay.
way.
Anigu muhiimadda shaqada ugu dhex jiro fiilka sportska, guushii guuldarrada waxaa ka muhiimsan in jiil la soo saaro wax bara, wax yaqaana oo akhlaaqad leh oo kubaddii ciyaari oo sumcaddii magacii Somaliland matalaya.
Way.
Oo kooxaha iminka aan soo leelay anigu mar walba waxaa lagu naanaysaa kooxaha anigu tababaran lahaa akhlaaqadii iyo dignitiga way ka dhisan yihiin iyo kubaddii ciyaaraan. Dee waana aniga waana shaqadayda, waa waxaan aniga ii sharaf weeye maanta taasi. Oo maanta anigu cidna kagama rabo wanaag iyo abaal. Oo shaqo markaan qabanayo shaqadii aniga waajibkay gudanayay.
Way, mar umaad jeceshay inaad Cuddo aad maamushid amba tababaraad u noqotid waayahaaga tababarnimo?
Wallahi imika anigu de waan ciyaaraa, waan wada ciyaarnaa badda saaxiib baan nahay.
Way.
Markuu maaliyadda tegay sheekeer baan ku markuu maaliyadda tegay ay telefoonkiisii xidhnaa baan habeen wada hadlay.
Way.
Anagoo caafimaadka jooga.
Way.
Markaasaan ku uri Cuddoy, anigu mushaar yar baan ka qaataa caafimaadka, intaan fariin u diray baan ku uri lacagta doonaysa sidii Man City oo kale, Zaid Mansuur oo kale waa kuu qorayaa sheego.
Way. Ah. Way.
Iisoo jawaab wuxuu yiri maalintan la heshiiya adeer.
Way.
Yani ixtiraamka naga dhexayn kuu sheegaya.
Way, markii aad maqashay inuu Goodiri uu ka tegay oo ay suuqa soo gashay.
Markuu ka maqlahaa Goodar ka tagay telefoonkiisa uu xidhnaa.
Way, ma jecesha dee kolley Cudda wuxuu ciyaarayaa maaliyaddii waqti xaadirkani, ma la is odhan karaa dee hadduu Cudda mar adigii caafimaadkii kuugu yimaado inaad maaliyadda mar uga tagtid siduu isaguna
Wallahi dee maaliyadda dee kolley macallimiin buu la joogaa, maamulkiisina uu la joogaa.
Way.
Horta dee koox fiicanna wuu joogaa maanta. Dee taageerana waan ahay shakhsiyana dee, laakiin dee macallinna waan ahay.
Way.
Laakiin anigu ciyaartooyada waddanka waxaan kaga yar duwanaa macallimiinta ixtiraam baa naga dhexeeya, waa walaaladayga yar baan ula dhaqmaa, waan wada ixtiraamaa, waan jecelahay inay horumar yeeshaan baan jecelahay. Marka koox layga fasaxanay mihii macallimiinta ka sii daba qaylqayliya. Shaqada kol haddii layga fasax waa layga fasax, baraha bulshada ka arkaysa reactionka.
Way.
Anigu kamaan jawaabin maalinta hore layga fasax bankiga, kamaan jawaabin maalinta hore caafimaadka layga fasax. Sababta waxa weeye waxaan uga jawaabin bini aadan lama qancin karayo. Waxa weeye anigu shaqaan qabanaya, shaqadii haddii lii garan waddadaasaan ka baxaya.
Way, xagga ciyaartoynimada u imanaa, sidaad sheegtay ciyaartooyda waad la ciyaartaa marka laga imaado tababarnimada. Bal Naciim Caqiid, haddana daawadayaasha dee inta badanna way arkaan oo adoo ciyaaraya, bal Kooxihii uu soo maray, positionka uu ka ciyaaray, taageerayaasha dibaddana xasuusi.
Bismillah, anigu wallahi kubadda waxaan kusoo bilaabay koox ayadhar la yidhaahdo oo gudoomiye Cumar Raambiyo aan isku kooxayn. Iyo 2000 bay ahayd anagoo yar aan soo galay. Markii dambena Waisan Village bay isku bedeshay. Intayna Waisan Village isku bedelin baa anagoo waayaraga oo Waisan Village noqon baa gaashaan tayar biyad ahayn. Deet waxaa noqday koowaad ee gaashaan la qaato, ugu horreeya la qaato baan ahay gaashaan, kooxda gaashaan la qaato oo lodkayga ugu yaraa la qaato baan ahaa. Anuu nin bida xoolaan ahay, 10 iyo 11 baan ka ciyaaraa. Markii dambe Waisan Village aan kusoo noqday, heerar kala duwan kooxaa soo maray, intaas ahaan.
Way, intaas haddaan ka imano, kolley waxaad ka mid tahay tababarayaasha in badan soo leelinay kooxaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo ciyaartooy baad usoo martay. Waqti xaadirkani marka laga imaado horyaaladan laga dhigayo Somaliland Champion hadday noqoto, horyaalada kala duwan ee caasimadda Hargeysa hadday noqoto, bal maxaa la is oran karaa ciyaaraha dalkeena caqabada ugu weyn ee waqti xaadirkani ee dhalinyarteena haysata, maxaa la is oran karaa weya?
Wallaahi runtii caqabadda ugu weyn ee sportskeena haysta waa runtaan la sheegin. Shayga ugu muhiimsan ee sportska Somaliland dib u dhigay waxaan weji gelin baa weji la geliyaa sportska Somaliland.
Way, maxaa uga jeeda?
Example oo kale aan kuu sheegay, imika garoomadii garoomaa la hagaajinayaa. Waxbaa la ballan qaaday, wixii dib u yar dhacaya. Isla xisaabtan baa jirin baad u malaynaysaa. Kaas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, ciyaaraha qaar imika horyaalkiina waxyaabuu baaqan waad arkaysa ciyaaraha qaar. Sharcigu inuu sarreeyo weeye. Dhalinyartu, macallimiintu, xiriirka wasaaradda, cid walba sharcigaa qabanaya. Wasiirku wuxuu waa shaqaale dowladeed weeye. Horta in la fahmo weeye taa. Madaxweynuhu laftiisu waa shaqaale dowlad, waa shaqa, anaguna waa shaqo ummaddu shaqeeyaa. Waxaanu qabanay wuu ku mahadsan yahay, waa waajibkiisii weeye. Iminka anigu shaqan qabtaa, dee shaqadeeda aniga anaa waajibkayga gudanaya, waajibkayga gudanaya. Marka waxa weye waxaa loo baahan yahay sportsku waddankeena maanta waxyaalo fara badan baa ka dhiman. Iminka garoonkii Boorama kale, iminka madaxweyne wuxuu garoon dhigay garoonkii Burco, garoonkii Booramaa loo baahan yahay in la hagaajiyo.
Oo muddo sanado badan lagu ciyaaray.
Muddo badan ugu horreeyey, ugu dayac badnaa, ugu horreeyey, waa garoonka ugu mudan la dhigo wey. Ceergaabo horyaalkii lama qaban weli ilaa imika cabashaa ka socota. Horyaalkii muxuu ahaa Hargeysa wuu socday, imika waa gabagabo. Waxa weeye in ciyaaruhu wixii dhacaa in sideeda loo fuliyo wey, oo shaqadii lagu egmaday inaad ka soo baxda wey. Dowladdu waa dowlad cusub, waqtigu waqti yar bay joogtaa, laakiin de inay wax naga qabatay, wixii kalena in hore loo dejiyo insha Allah rajeyna.
Way, marka waxaad leedahay waa garoomadaasi ay ciyaartooyduna in badan ka cabanayaan haddii dhaawac noqoto ay kusoo gaadhiyaan muddo badan yaalay.
Absolute. Ima garoonka Hargeysa waxyaaba dhaawaca keenayo kale, markay dabayshu imika dhacayso oo kale garoonku markaan cuskiisii wixiisa hagaagsaneen, dabayshu dhacayso oo kale garoonka waxaa imanayaa kubaddii balance ma yeelanayso. Garoonkii waa kana hagaagsanayn, inamadii marka ku dhacaan wuu dhaawacmaya. Garoomadii in la hagaajiyo dee waxa weeye qofkan biniaadamka, qofkan ciyaartooygii waa wixii wax laga soo saariyey, waa miro dhalkii weeye. Dee haddaad tiraahdo mirahun baan guranaya, beertii ma hagaa, waa beertii haddaad tirahdo ma hagaajinayo, dee waa mushkilad. Imika La Masia macnaheedu waxa weeye waa beerta, waa akaademiyadda Barcelona. Dee ciyaartooygu waa beertii wey. Waxan ciyaartooyga haddii la tayeyn waayo ama garoomadii loo hagaajin waayo ama wax loo qaban waayo, dee wax ma soconayaan. Markay 10-ka ugu laacibsan waddanka jabaan, dee horyaalku wuu istaagaya, horyaalku wuu istaagaya. 10-ka ugu laacibsan marka waddanka jabaanba, dee wuu iska istaaga horyaalku. Marka waxa weeye garoomadii in kow wasaaraddu waqtiyada ay wax wada qabanayso, dee imika garoonka Burco kale in horyaalada isku time laga wada dhigaa fiican. Kaa Berbero climatku dee yar duwan cimiladu mooye, inta kale in isku waqti bilaabmaan oo isku waqti dhammaadaan, sidii dee shaqa u wada socoto wixii loo dhamaystiri karayo.
Way, intaas waxaan kaga imanaa caqabadaha haysta ciyaaraha Somaliland. Ee kolley waqti xaadirkani dee lama sameyn xulkii qaranka ee Somaliland. Bal maanta haddaa la sameeyo xulka qaranka oo Naciim Caqiil loo dhiibo, shaqadaasi muu qaban lahaa?
Dee waa ii sharaf wey. Maxaa muwaadin Somalilander ku haddaanan qarankaygu shaqaynin? Yani waa riyooyinka qof biniaadamka noloshiisa waxyaabuhu iminka uu jecel yahay kamid waxa weeye dee qofki inuu waddankiisa wax u qaban karayo. Waxyaabaha qofka sumcadiisa iyo magaciisa ka haray iyo erfigiisa ka haray wax kamid ah deena waddankaaga wax u qaban karayso. Waxqabadku waddankuna de anigu wax anigu ii yahay oo anaa wax ku ah. Marka dee waa ii sharaf weeye haddaan maanta helaya jaaniska, wax ka weyn ma jiro.
Way, haddaan eegno kooxdii caafimaadkooda in badan soo leelinaysay, sidaad sheegtay waa lagaa fasaxay marka intaan baan keeno. Kooxdii caafimaadku iminka waqti xaadirkani waxay ku jirtaa kaalinta 10aad, horyaalkiina kulamo yar baa hadhay. Bal kooxda caafimaadka iyaga maxaa la is odhan karaa? Dee macalina waa tahay, waayo aragna waa too, dee khibradii tababarnimaad haysataa, inkastoo dee aad kooxdii aanad joogin.
Bal iyaga maxaad fariihaan xaggan ugu marinaysaa kooxdaadii hore caafimaadka?
Wallaahi horta labadii kooxood aan ka tegayba inoo ka mid baan ku oranaya su'aalaha dambe.
Waay.
Sababta haddii dadkeenu weli uma bisla haddii wax laga sheekeynayo.
Waay.
Marka waxa weeye faallooyinkoodii inaan ka bixiyo, kole macallimiin baa jooga waan u ixtiraamayaa.
Waay.
Bankiga macallimiin baa jooga waan u ixtiraamayaa. Dee guulun baan u rajeynayaa. Laakiin iminka kooxaha kale waan kuu faaleyn karaa.
Waay.
Waayo maanta dadkeenu dabeecad ahaan ama naajirkeenu wuxuu samaysay maanta haddaan Israa faalle, waxaa la uu ka yar cadhaysan yahay, uu ka yar xun yahay, waxbaa la gelinayaa.
Waay. Waay.
Marka waa noo kama saas ku joojina kuwa.
Way, kooxahaasi haddaan ka imano, dee kooxahan kale haddan u soo noqonay, iyagana horyaalkii caasimadda Hargeysa dhibco yar baa la isku hayaa. Gaashaan oo sii dheereysatay toddobaadkii 15aad baa la ciyaaraya toddobaadkani. Bal iyaga dee maadaama aduna aad ka mid tahay macallimiinta way araga, bal yaa la is odhan karaa sanadkani way ugu cadcadday inay ku guuleysato?
Wallaahi imika waa Gaashaan hogaaminaysa, waa Bileyska iyo Xidigaha ku xiga.
Way.
Maaliyadda soo yar dhaqaaday 7 dhibcood, afar geemna waa haleen. Dee horta waxa weeye calafku waa xaggiisa.
Way.
Laakiin imika sida u muuqata dee Gaashaan baa 60% horyaalka u dhow maanta. Afar geem baa hadhay. Weliba dee geemka soo socda bas 80% sii dhawaanaysaa.
Way, dowladda hoose la leedahay.
Dowladda hoose haddii geemka badiso Gaashaan 80% horyaalka way sii dhawaanaysaa oo way sii fogaanaysaa. Geemka dowladda hoose haddii Gaashaan la qabto in bay wax isbedeli karayaan oo culays sii fuuli karaya.
Way.
Laakiin Gaashaan hadday rabto in horyaalka qaado inay geemka dowladda hoose badiso.
Marka haddii dowladda hoose basa fursad badan bay siinaysaa.
80% horyaalka way u dhowdahay.
Way.
Sababta waxa weeye munaafisiinta kale ama kooxaha kale la tartamaya dee mid un baa la qaban karaya. Imika 25 25 bay leeyihiin labada kooxood ku xiga, Xidigaha iyo iyo Xidigo Cirku.
Goodir iyo Xidiga Cirko.
Dee mid baa lagu dhigi karaya.
Way. Way.
Gaashaan even xataa hadday baraajo galiso labada kala badiyaan, dee barasha baa soo furo, waa saddex dhibcood oo qura horeynaysa. Saddex dhibcoodna wax garantiin galaya ma aha dhow.
Way. Marka waxaad leedahay Gaashaan baa imika ugu cadcadoo doon.
Gaashaan dee iyada shan dhibcood bay ku hogaamisay iyada dee imika caadi ahaan dee marka la eego waa iyada.
Way. Waayahagii tababarnimo Naciim Caqib ma halkaasuu ku joojiyey mise weli fursad kale uu raadinaya?
Maya, horta imika inta horyaalkan hadhow waan nasanayaa.
Way.
Waxaan doonaya insha Allah wixii wax badan oo kale hawlo kale oo rajeynaya fara badan baa jira insha Allah.
Way.
Wixii dambena waan kula soo socodsiin haddii Ilaaha idhaahdo.
Way. Way. Markaad garoonka ku dhex jirtid kolley macallimiinta kale waad ka duwanto xagga xamaasadda, oo waxaa la arkaa adoo ciyaartooyadii fariin u dirayaa amba dee marka gool la cuno ay amba la dhaliyo, bal xamaasad ahaan iyada ka war xaggaasi maxaa la is odhan karaa tababarayaasha kale uu kaga duwan yahay?
Wallaahi waa run, horta xamaasi waan hay, dee qof guran baan haynaa jarkayga oo caadi oo hore unu kacaynaa, laakiin xamaasadeydu kuma saleysana dee inaan caytamo.
Way. Way.
Anigu xamaasadeydu waan ku dhiirigeliya laacibka kubadda isagoo cunayna waad ciyaartaa adeer soco.
Way.
Gool haddii la sigo sacabkaan u tumaa. Waxaan kaga duwanahay macallimiinta oo horyaalka Somaliland dhan ka ciyaara oo maantana ku faanayo weliba aan cidna u qarnayn in aniga tarbo inamada biijka ii fadhiya inaanay soo kicin iga dabaqayn
Way.
oon mudnaan inaan ku qaato weliba taas tahay oon inamadayda aan baray meeshan anigaa taagan, anaa macalin, anaa shaqadan anigii daaya, idinkuna shaqaad leedihin. Waxa weeye garsoorkaasi wixii faawala waan hadlaa, haddaan arko inuu farta taago waan iska jeestaa.
Way.
Goolka kubadda oo sii socto waan raacay, macallin baan oo yiidaan xagga waan iska midna kubadda waan sii raacay, caynaasho waan raacay haddaan doono kubadda.
Way.
Laakiin de markay kubaddii la cuno waan iska soo noqonaya.
Wax weli caqabado may kugu keenta adiga?
Calwadayaashu kolley badanaa xiraa dib nooga yar noqo macallin hayun baan kama jiro.
Way.
Markuu dee weli waan soo baxay, waan soo dhaqaaqay, markuu wuxuu ku calwadi wuxuu ku line-kaygii banay, okay baan oranay, dib baan soo noqdaa. Laakiin kuma celiyo hadal dee, waayo isaga xaq u leh, dee isaga intaa maamula.
Way. Waxaan u goynayay gabagabadii barnaamijka, bal ugu dambeyn xaggan maxaad fariinta dhalinyar ahaan u diraysaa?
Wallaahi dhalinyarta iyo xidhiirka iyo wasaaraddaba iyo waxaan u wada dirayaa waxay shaqaa socota, shaqada horta Ilaahayna ku wada asturo. Shaqadana hala sii kordhiyo, wasaaraddu ha sii kordhiso shaqada, Ilaahayna xilkaa ku asturo. Dee horta qof markuu xil qabto dee waa eediisaa wadata oo shaqaduna waa shaqo culus, in dee Ilaahay iyaga howlahoodu fududeeyo.
Way.
Xidhiirkana dee xidhiir isna waa xidhiir cusub oo weliba dee guddoomiye shaqo badan qabanayo, iyagana Ilaah loogu fududeeyo. Ciyaartoyda waxaa leeyahay shayga ugu muhiimsan kubadda cagta loo ciyaaro, qofka walaalka waa 90 daqiiqaad ciyaaraysaa. Marka koowaad horta aabbaha iyo hooyadaa matalaysaa haddaad action xun samayso, marka labaadna naftaada matalaysaa, waa jawaab baad bixinaysaa.
Way.
Yani haddaad maanta walaalkaa feer ku dhufato ama aad candhufayso ama aad cayadda hooyada aabbaha baad matalaysaa bay ka dhigantay.
Way.
Marka hooyada aabbaha inaad sharafto adigay waxay ku xidhantay qaabkaad u dhaqanto. Kubaddu waa sadhexgal, waa walaaltinimo, waa saaxiibtinimo. Kubaddu qabyaalad maaha, waxa weeye idinkaa walaalaa, idinkaa saaxiiba, saa uu socotaan waa idinka sarki.
Kubadda waddankeena quruxdiisa maanta waddankeena waa kaa ictiraaf kusoo if insha Allahu tacaala. Kubaddeena quruxdiisa waxaa loo baahan yahayna isdhexgalkaa laga rabo in kubadda la wada ciyaaro, lugaha laga wada ciyaaro, aan afka iyo qamcaha laga wada ciyaaro. Garsoorkana waxaan leeyahay mid baan ugu daraya garsoorka. Garsoorka Somaliland waxaan leeyahay go-aanka koowaad iyo go-aanka ugu dambeeya adiga ah, adun baana isdili karaya, adun baana isnoolayn karaya.
Wagaag daawadayaal, intaasi waxaynu uga barnaamijka ciyaaray Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Waxaana idla socodsiiyey anigoo Abubakar Galiixa. Toddobaadkani waxaa noogu martay macalinkii hore kooxaha kubadda cagta ee Baanka iyo Caafimaadka. Aad baad umahadsantay maxamed waqtiga.
Mahadsantahay.